Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ku dhaha ka waran waxa ugu daran ee maanta inteena badan aan ka sheeganayna waa qabyada. In ay noo yaalaan 1000 shay oo aanan dhammaynin, sida inaan bilownay barashada shay mucayan ah, weliba aan lacagtiisi bixinay, laakiin maalmihii ugu horreeyey baan iska daynay. In aad gym iska soo qortay, laakiin hal bil keliya aad waday. In ay guriga ku yaalaan buugaag aadan dhammaynin, howlo badanoo qabya ay ku yaalaan, meel walba howlo qabya, sidii in uu kugu dhacay cudur magaciisu yahay qabyo. Xitaa go'aanada aad qaadanaysa ay yihiin kuwa qabyo ah. In aad go'aansatay iska daynta tusaale ahaan caado xun, laakiin markaad kuftaba aad eber ka soo bilaabayso. Iska dayn sidoo kale qabyo aanan dhammaanaynin, taasoo ah qabyo joogta inaad ku jirto. Buuggan magaciisu yahay Dhammee Wixii Aad Bilowday. Waxaan isku dayaynaa insha Allah in aan arrinkan xal u helno. Diyaar ma tahay? Haddaad diyaar tahay, koobkaada shaaya soo qaado, ku soo dhow xalaqadan muhiimka ah. Yaa ahlan wasahlan.
Nice.
Waxaa jirta oraah caan ah oo ay muslimiintu inta badan adeegsadaan, ama aan dhahno muslimiinta af carabiga ku hadasho ay inta badan adeegsadaan, oo ah alkamaalu lilah, dhammaystirnaanta Ilaah keliya ayaa leh, waana mid shakilaan xaqiiqo ah. Laakiin ma og tahay in waxa kaa reebaya dhammaynta howlahaas aad qabanayso ay tahay raadinta dhammaystirnaan? Macquul, sidee raadinta dhammaystirnaan iigu keeni dhammaystir la'aan? Macluumadan deg deg ee qabso, maadaama aad tahay qof Soomaali ahoo karaamo leh. Dadka inta badan waxay raacaan qaab ah hawshan aan u qabta 100% ama 0%, yacni ma samaynayo. Ha isku daalin fahankeeda, sababtoo mawduucan ayaan ku sheegaynaa. Buuggan wuxuu muujinayaa in raadinta dhammaystirnaantu ay tahay cadowga koowaad ee dhammaynta howlahaas aad qabanayso. Sababta iyo tafaasiisha inta mawduucan u socdo ayaan si fiican u fahmaynaa. Sababaha ku keenay qoraaga buuggan in uu alifo waa tijaabo asaga soo martay. Ninkan wuxuu qaban jiray ama wuxuu qabtaa koorsooyin uu internetka kusoo gudbinayo. Koorso waqti mucayana soconayso, 20 maalin, 30 maalin, 40, 50 ama ka badan. Ninkan markuu koorso qabto soconaysa, aan dhahna tusaale ahaan 30 maalin, dad badan ayaa isdiiwaan gelinaya, ayagoo isu muujinayo dhabnimada isdiiwaan gelinta. Yacni markii dadku isdiiwaan gelinayaan waxay u muuqdaan in ay xamaasadaysan yihiin. Maalinka ugu horreeya waa la buuxaa, laakiin ma rumaysan kartaa in maalinka labaad ay dadka inta badan koorsada ka hareen? Adiga waxaa shakilaan ah arrinkan wax badan inuu kusoo maray, inaad shay iska soo diiwaan gelisay ama aad go'aansatay barashada shay ama xitaa koorsa aad internetka lacagtii dhiibtay, laakiin maalinka labaad baad iska daysay. Ninkan wuxuu yidhi micnaha maalinba maalinka ka dambeeya dadku way sii yaraanayeen. Xilliyada qaar koorso uu qabanayo 30 maalin soconayso, laga yaabo hal qof ama laba qof inay dhammaystaan keliya, ama xitaa qof dhammaystay uusan jirin, dadka dhan iskaga tagaan. Waana tijaabooyin badan oo ninkan soo maray. Kadibna wuxuu isweydiiyey, maxay dadku arrinkan u samaynayaan, maxay koorsada oga harayaan? Ninkan wuxuu isla gaaray laba sabab in ay keento in dadku ay sii wadi waayaan, waana sababo aanan shaqo ku lahayn tayada asaga wax uu soo gudbinayo iyo xitaa asaga qaabku wax u soo gudbinayo. Yacni qofka adduunka ugu khatarsan haddii uu arrinkan koorsadaas uu soo gudbin lahaa, dadku way ka hari lahaayeen. Natiijadan ayuu isla gaaray. Haddaba aan kula wadaago laba qodoboo degdega. Kow, dadka qaar in ay sii wadi waayeen shay ay bilaabeen, koorsadaas ama wax la mid ah, sababtoo ah 30kaas maalin ay isdiiwaan geliyeen ayay maalin mashquuleen ama soo yara daaheen nus maalin. Kadibna qofku isku qanciyo ujeedku wuxuu ahaa inuu isdhaho 30 maalin, haddaba sidii la rabay ma noqon doono, maalin ayaan soo daahay, wax ayaa i dhaafay, haddaba yaanan isku sii daalin. Micnaha qofku inuu isku qanciyo shaygan 100% inaad u samaysay ahayd 30kaas maalin inaad tagto, maalin ayaan daahay, haddaba faa'iido ma laha inaan iska daayo. Waana sababtaan usoo sheegnay in raadinta kamaal dhammaystirnaan ay tahay cadowga dhammaystirka. Yani hadda adinka waad aragteen dadku in ay jecel yihiin in sanadka bilowgiisa ay wax bilaabaan, ayagoo leh yani waa taariikh go'an oo tirinta laga bilaabi karo. Dadku waad aragteen sanadka markuu bilaabanayo ayay inta badan qorshooyinka dejiyaan, ayagoo leh 1da bisha koobaad ayaan waxaas waxaas bilaabay ama waxaas waxaas iigu dambeeyeen. Sida inuu ku xisaabtamayo, micnaha waxaad dhihi doontaa sanadkan ama sanad hebel sida uu usoo bilowday waxaas waxaas ma samaynin. Laakiin haddii uu kufo ama uu ku yara laabto ama wax uun ay dhacaan, uu quusanayo, niyad jabay, kadibna eber uu kasoo bilaabayo. Yani laga yaaba isagoo bisha shanaad maraaya ama afaraad maraaya, haddii wax isira bedelaan uu dhalaa sanadka soo socda 2024ka ayaan kow ka bilaabay, kadibna intaas uu iska sii dhex dabaalanayo waxyaabahaas. Labo, in ay wajahaan xoogaa caqabad keentay dareemidda in ayna gaari karin natiijo la isku hadlayn karo. Yani qofkan markuu sheegan bilaabayay, yani qof ayaa hadda isku qanciyey, aan dhahna barashada af mucayan, waxaad go'aansatay barashada af Turki.
Af Turkiga wuu kula yara fudfududaa, wuu kula yara fududaa, laakiin markaad bilowdo waxaad aragtay inuu micnaha luqadan juhd iyo dadaal inay u baahan tahay, kadibna aad isku qancisa, laa faa'iido ma lahan, iska dhaaf. Inuu qofku isku qanciyo natiijada kama dambaysta ah ma noqonayso sidii aan filayay, micnaha inuu dhaho af Turkiga ma baran karay, aan iska daayo. Laakiin markii uu bilaabi rabay uu xoogaa xamaasadaysnaa, u malaynayana inuu sahlan yahay. Su'aal: weliga ma go'aansatay inaad shay ku socoto, sida inaad koontarosho tusaale ahaan, yacni waxa aad cunayso si aad culayska iskaga yarayso, ama aad go'aansatay in muddo 300 maalin ah aad caado xun iska dayso, laakiin wax aadan filaynin ay dhaceen, sida in aad ku laabatay ama ay wax si noqdeen, kadibna aad isku qancisay oo maya, waa inaan hadda kow ka soo bilaabaa, hadda ayaan mar kale tirin, yacni sidoo kale qabyo iska daynta caado xunoona dhammaanaynin. Haddii aad sidaas samayso oo arrinkaada uu yahay wax walba aad eber mar walba ka soo bilaabaysa, ii ogolow mudane, ama haddii aad marwo tahay, in aan kugu tilmaamo qof geesa leh, laakiin ha igu xanaaqin, hana i caayin, sababtoo ah keligaa ma ahan cidda geesaha leh, dhammaantiin geesa ayaan leenahay. Haddii aad rabto inaan aniga geeskayga kugu wareejiyo, kusoo dhow geesahayga. Micnaha waxaan ula jeednaa arrinkan waa mid bini aadamka dhan soo maro. Waxaa ka mid ah sidoo kale sababaha wax dhammayn la'aanta sawirashada in si 100% ah aan wax u samayno, haddii wax yar isbedelaanna aan eber ka soo bilowno. Waa tusaalooyinka hadda aan kuu soo qaday, yacni sida aan soo sheegnay, 100% waxaan aan u qabto ama 0% maba samaynaya, waa iska dayn. Waana waxay ku magacaabaan perfectionation, oo ah cadowga waxqabadka, yacni dhammaystirnaanta, raadinta dhammaystirnaan. Ma ahan dhammayn, waa raadinta dhammaystirnaan. Inta aanan kula wadaagin shan qodoboo muhiim ah oo aan buuggan kala soo baxnay si aan haddaba howlaheena u dhammayno, waxaa qasab ah inaad ogaato macluumadan kale sidoo kale mar kale, maadaama aad tahay qof Soomaaliya xor ah, damiirna leh, raadinta dhammaystirnaan si aad howl u sii waddo ay tahay sababta istaagga iyo fashilka. Haddii aad go'aansatay, aan dhahno 30 maalin, in aadan caado xun samaynin, laakiin aad hal maalin kuftay, halkaas maalin ee aad kuftay wuxuu ka mid yahay 30kaas maalin aad go'aansay caadadan inaad iska dayso. Micnaha waddadii ayaad ku socotaa, eber ha ka soo bilaabin. Laakiin sidoo kale ha samaynin inaad dhahdo kale, yani kufitaanka waa caadi ama hal maalin la. Haddaba kusoo dhawaada qodobadan shanta ee muhiimka ee ah waxa ugu muhiimsan buuggana maanta soo koobayno. Kow, waa qodobka ugu horreeya, waa cinwaan: yaree hadafka, ujeedka ama badi waqtiga. Waa xal. Tafaasiisha kusoo dhow. Haddaba marka aan qorshe dejinno oo aan ku dhaqaaqno, maalmaha ugu horreeya aad ayaan u xamaasadaysanaya, ama aan dhahno markaan qorshahan aan samayn rabno aad ayaan u xamaasadaysanaya. Sida maanta qof ayaa raba inuu barto luuqadda Isbaanishka tusaale kale, waxaad aragtaa dad badan inay ku hadlaan, nus bilyan qof inay ku hadlaan. Aad ayaad u xamaasadaysan tahay, waxaad rabtaa in aad barto af Spanish, laakiin waxaan ku dhacnaa waxay ku magacaabaan planning fallacy, taasoo ah in markaan ujeedka dejinno aan u malaynayno in wax walba 100% ahaan doonaan, yacni sawirashada in aan dhahno 60 maalin duruuftu caadi ahaan doonto. Yaraynta filashada caqabado kaa hor imaanaya. Luuqaddan waxaa laga yaaba inay kugu adkaato maalmaha ugu horreeya, inaad fahmi weydo, yani inaad arrinkan kusii xisaabtanto ayaa lagaa rabaa. Arrinkan waxaad kusoo koobi kartaa jumlo ama mahmaa ka Soomaali ahaan aan adeegsano ah: habar fadhido legdin la fududa. Micnaha shay markaad ku dhaqaaqi rabto kula sahlan yahay, waxaad u malaynaysaa mid sahlan, laakiin waxaad ogaataa shay walbo adiga ka qof ahaan qiimo kugu soo kordhinayo, haddii ay noqoto cilmi aad baranayso ama mahaaro ama shay aad samaynayso, in uu waqti dadaal u baahan yahay. Ma jiro shay adoonan daalnayn iska qoslay aad samaynayso laakiin wax kugu soo kordhinayo, ma jiro haba yaraatee. Waxaadna ogaataa in bani aadam aan nahay, aanan ogaynna duruufaha dhici doona. Waxaa macquula in aadan maalin waxba samaynin, aad xanuunsato, aad kufto. Haddaba ha quusaninu, eber ha ka soo bilaabin, hana iska dayn, waa shay caadi ah, waa mid dhacdo. Sababaha keenaya in aad istaagto oo aadan dhammaynin waa wixii kula fududaa bilowga. Markaad gasho waxaad arkaysaa juhd iyo dadaal iyo maskax inay u baahan yihiin. Haddaba waa inaad kusii xisaabtantaa. Qodobkan buuggan wuxuu ku siinayaa xal ah in markaad gaarto marxaladda aad dib u laabanayso, aad rabto inaad dib u laabato, aad samayso laba shay: yaraynta ujeedka ama waqtiga aad badiso. Sida tusaale ahaan aan dhahno, haddii aad go'aansatay in aad 10 kiile culayskaada iska ridda bishii, qalin iyo buug ayaad soo qaadatay, waxaad tiri ujeedkaygu waa bil walba 10 kiile inaan iska rido, laakiin ay kugu adkaatay ood aragtay yani macquul inayna ahayn. Xalku waa haddaba ujeedka ka dhig 5 kiila bishii ama muddada badi, sida inaad dhahdoo kale 10 kiile, ujeedku waa muddo 2 bil inaad iska rido. Arrinkan wuxuu keenaya macnaa inaad sii socoto, inaadan istaagin, in aadan quusanin. Waxaad ogaataa in xaqiijinta shay, xitaa haddii uu yar yahay, uu ka fiican yahay wax xaqiijin la'aan. Nafta ujeedkeedu yahayna xaqiijinta guul, yani xaqiijinta shay. Wax walbana waxay u baahan yihiin dadaal iyo maskaxay u baahan yihiin. Meel uma istaagayso xaaladahaas adag ee ka hor imaanayo. Sidoo kale aan u imaano qodobka labaad: ma jiro qof wax walba sugi karo. Waa nooc ka mid ah perfectionismka, micnaha dhammaystirnaanta raadinta, macnaha inaad tahay qof bini aadam kaamila, in qofku uu u malaynayo wax walba in uu si heer sare u qaban karo. Arrinkuu kasii daraya marka aan qof u aragno, yani gaar ahaan dadka caanka ah, markaan aragno micnaha inuu shay ku fiican yahay, kadibna aan u malaynayno, yani annagana aan dhahan ama aan isku qancino kale, sidiisoo kale waa inaan samaynaa. Qof ayaan internetka ka aragnay ama qof yar caan ah, annagoona duruufaha qofkan uu soo maray aan isweydiinaynin, yani xataa laga yaaba xooggiisoo dhan shaygan keli inuu isugu geeyey. Qofkaas aad u aragtay inuu kaa khatarsan yahay, wax walba yaqaano, wax walba ma yaqaano, shardina ma ahan. Mid walbo dadkaas ka mid aad u aragtay inay khatar yihiin, shay ayuu doortay, kadibna xoogga saaray. Yani Ronaldo wuxuu yaqaanaa keliya si kubadda loo ciyaaro, maalin kudhasha ilaah hadduu ciyaarayay waa hawshiisa. Marka macquul maaha inaad la soo istaagto sida Ronaldo kale ayaan rabaa inaan noqdo. Qoraagu wuxuu leeyahay, adiga ka qof ahaan uma baahnid in wax walba aad howlaha xitaa aad qabanayso in wax walba heer sare aad ku tahay. Qoraagu wuxuuna leeyahay, adiga ka qof ahaan uma baahnid yani howlaha xitaa qaar in aad si 100% u taqaano. Waxyaabaha qaar sug, waxyaabaha qaarna waxaa kugu filan inaad ka yara qabato, oo macnaha intaas aad ku joojiso, khalaas waad dhammaysa, aadan dhihin waa i qabyo. Yani waxyaabaha qaar waxaa kugu filan shay mucayan, qadar mucayan inaad ka barato, laakiin aadan isu arag qadar mucayankaas aad ka baratay in aad yani qabyo aad tahay. Hana isku mashquulinin laamo badan, ujeedooyin badanna, micnaha mashaariic badanna oo aadan awoodin ha isku furin, sida inaad dhahdoo kale, yani subaxdii waxaan baran luuqad hebel, duhurkii waxaan baran waxaasi waxaas waxaasi waxaas ayaan samayn kun shay. Bini aadam ayaa tahay, shaki la'aan ma awoodid. Shay mucayan xoogga saar, waxyaabaha qaarna waxaa kugu filan qadar mucayan inaad ka yara fahanto. Sidoo kale kusoo dhawo qodobkan saddexaad: ku raaxayso waddada raadinta, waddada socodka. Maxaa laga wadaa? Ma taqaanaa sababta keenaysa in aadan dhammaynin howl yani qabyo ku ah? Waa kow, shaki la'aan caajiska, niyad la'aanta, daalka. Laakiin dadka inta badan waxay moodayaan in dareemidda farxadda guusha ay imaado, micna ama rayraynta xaaladaas ay imaado keliya markii howl la dhammeeyo, micnaha wakhtiga gurashada keliya inuu yahay wakhtiga macaan la dareemo. Ayagoo marxaladaas xaqiijinta shayga, micnaha waddada ay ku sii jiraan shaygan aad xaqiijinayso, ay u malaynayaan inay tahay keliya rafaad, dhib iyo daal, kadibna qofku uu niyad jabo. Fikirka sidaas ah meelnama gaarsiinayo, xitaa in aan wax bilowna naguma dhiirigelinayo, sababtoo ah yani waaqic wuxuu leeyahay, sidaan aragno, ilbiriqsiyada guusha, dareenka yarkeen dareemayna waa mid gaaban. Yani hadda waad aragtay laacib laga yaabo koob adduun inuu ku guulaystay, aad u farxay. Bil kadib hadduu ciyaar saaxiibtinimo xul kale la ciyaaro laga badiyo, waxaad arkaysaa inuu murugaysan yahay. Waa laacibka bil ka hor koobka adduunka qaadayay. Yacni waxa aad ku socoto ku riixaya yuuna noqonin xaaladda aad dareemi doonto markaad guulaysato ama shaygan aad yani xaqiijiso. Taasoo ah yani markaan arrin ku guulaysano, waad aragteen inaan haddana wax kale sii raadinno. Waxaan u baahanay haddaba fikraddaas in aan ku bedelno fikrad kaloo ah in safarka xaqiijinta shay inta aan ku guda jirno shaygan aan samaynayno aan dareenno macaan iyo raynrayn, micnaha hawshan ayaan xaqiijinaynaa. Ujeedka keliya inuun ahayn waxaan farxaynaa markaan arrinkan xaqiijino keliya. Yani haddii aad gym ku jirto, intaad gymka hawshan aad samaynayso, mar walbaad aadayso, yani dadkaas aad ku arkayso, waa xaalad macaan leh, waa xaalad micnaha raynrayn iyo wax ku dareensiin karto. Markaad wax baranayso kale, wax akhrinayso kale, yani ha isdhihin markaad bugaag badan aad dhammayso diiwaan geli, meel ku qor, markaasaad xaalad fiican dareemi. Shan buug ayaan akhriyey, lix buug ayaan akhriyey. Akhrintaas aad ku guda jirto, macluumadan aad ogaanayso, waxaan isdareensii in rixlada, micnaha xaaladda rixlada aad ku guda jirto ay tahay xitaa mid dhadhan leh. Sidoo kale qodobka afaraad: horumarkaas aad xaqiijinayso u fiiri si caqliyeysan, ma ahan si caatifi ah. Maxaa laga wadaa? Sababaha keenaya in hawl aan qabani aan dhammayn weyno waa in aan dareemi weyno ama aanan arkaynin horumarka aan xaqiijin. Micnaha horumarka wuu yaryahay, waana wax isbiirbiirsada, ma arki karno, laakiin aan u malayna khalaas waxba faa'iide ma lahan. Sida hadda tusaale ahaan saacadda, waad aragtay kabaalada, kabaalka saacadda iyo xitaa midka daqiiqadda inay socdaan, ma arki kartid, laakiin way socdaan. Haddaba howlaha aad qabanayso kale, shay markaad xaqiijinayso, horumarka aad shaygaas ka samaynayso waa wax isbiirbiirsanaya, ma arki kartid. Laakiin yani tusaalahan aan kusoo qaado, ninkan waxaa lagu magacaabaa yani Faarax Biixi, ma ahan yaa Muuse Biixi walaalka, waa qof kale, waa tusaale ahaan. Ninkan wuxuu go'aansaday in uu murqihiisa dhiso, gym ayuu iska soo qoray. Haddaba 3 bilood markuu gymka tumayey ayuu arkay in micnaha natiijo la taaban kara uuna samaynin, waxba inayna is murqihiisa in Yani waxba weyn ayna iska bedelin, saas isku qanciyey. Laakiin asagoona isweydiinaynin, ka waran arrinkan micnaha haddii aan 2 sano ku socdo, natiijadu siday noqon doontaa? Yani wuxuu rabaa si uu u dhiiranaado uu arrinkan u sameeyo inuu natiijada arko, yani si degdeg uu ku arko. Laakiin haddii uu sidan kusii socdo, 3 sano kadib, 2 sano kadib, shaki la'aan natiijo fiican ayuu arkayaa. Marka waa meeshan waxaan rabaa in aan ku dareensiiyo dareenka uu dareemayo ninka. Yani hadda tusaalahaan tusaale usoo qaadani, 2 sano kadib hadduu gymka sii wado, horumarka aad samaynayso in aad u fiiriso natiijada qabashada hawl aad ka wada. Mar kale in aad dhihin, tusaale ahaan aan dhahno, yacni inta aad dhihi lahayd murqa ima soo bixin, waxaad ku bedeshaa adigoo natiijada dambe iska yara indhatiraayo. Ujeedkaba waxaad ka dhigataaba ama waxa aad xaqiijinaysa inuu yahay gymka inaad aaday. Yani khalaas, adi hadda marxaladan waxa lagaa raba keliya waa gymkaas inaad aaday. Ha isku mashquulinin murqa ma soo baxeen, sababtoo murqaa sida saacadoo kale weeye ama hawl markaad qabanayso way isbiirsanayeen. Micnaha taqadumka aad samaynayso, horumarka aad shaygan ka samaynayso, waa waxyaaba isbiirbiirsaday. Micnaha marxaladan ujeedkaad waa inaad gymka aado. Yani maanta markaad aaday, yaa salaam, guul ayaad xaqiijisay. Haddaadba gymka aaday maanta, guul ayaad xaqiijisay. Shaygan aad rabtay inaad samaysa maanta, haddii aad shay uun wax uun aad ka samaysay, khalaas, guusha aad u baahantahay marxaladaas waa midaas. Ma ahan inaad yani natiijada ugu dambaysa aad indhaha ku hayso. Sidoo kale aanu imaano qodobka shanaad ee ugu dambeeyo, tallaabada ugu dambayso. Sidoo kale waa waxyaabaha keena kufitaanka. Aan tusaale usoo qaadano gabadhan waxaa lagu magacaabaa Aragsan. Aragsan yani waxay alifaysaa ama waxay alifaysay buug laga rabo in ay usoo bandhigto dad nuqaad ah, dad micnaha kutubta ka hadlaya, waxay dhaleecay kutubka kan iyo kan dhaha. 6 bilood ayay ku guda jirtay alifidda buuggan. Qoraalka way dhammaysay, tafatirkana way dhammaysay, laakiin waxay isdhahdaa mar walba yani maya, yani dad lama horgeyn kara buuggan, waxbaa si ka ah. Bal marxaladan oo kale dadka qaar ayaa iska daya hawl ay gabagaba maraayeen, ayagoo leh yani ma fiicno ama dib u dhig si aad wax uga beddesho. Inuu qofku istaago tallaabada ugu dambayso shaygan uu intaas ku soo jiray, tallaabada ugu dambayso inuu isku qanci natiijadu ma fiicno, haddaba waan iska dayni, asagoo ka baqaya micnaha ficilka ama radu ficilka dadka kale ay ka bixin doonaan. Ama inaad isku qanciso in aad wax ku sii darto, isku qanciso micnaha sii tab kelmada bedel, kelmadaan bedel, midaan meeshaan ka dhig, sidaan ka dhig. Haddaba ilaa goormeed sidaas ku jiri? Yani haddii aan dhahno hawl walba oo aan qabanayno waxaan soo gudbinaynaa ayadoo wax ceeba aanan lahayn, ilaa qiyaami saaca waan sugaynaa, shaki la'aan, inta aanan annaga ka hor qalfoof aanan noqonayn. Hadda fiir siday noqotay Aragsan tusaalahaan wey. Hawl aanan wax ceeba lahayn ma jirto. Waxaa fiican in aad hawshaas aad qabanaysa siday tahaba aad dhammaysa, aad gudbiso. Yani haddii aad risaalo qorayso, haddii aad wax samaynayso, yani qor ilaa heer markaad ogaato inaad yara sugtay, ha isku sii mashquulina wax kale, gudbi, tawakal cala Allah, adigoona fiirinayn ceebaha yaryar ee soo bixi doona, sababtoo ah bini aadam ayaa tahay, hawl aanan ceeb lahaynna ma lahan. Yani hadda haddaad hal bog qorto oo aad dhahda mar walba waxbaan ka bedeli, mar walba waxbaa kuu soo bixi, mar walba yani waa inaad wax bedeshaa. Haddaba haddii aad hawl muddo kusoo jirtay oo tallaabadii ugu dambeysay aad hayso, yani keliya inaad hawshan khalaas aad ka farxalatay ee kuu dhimantay keliya, dib ha u laaban, hana niyad jabin, sidaas Ilaahay tala saar, kadibna ku dhaqaaq. Arrinka farxadda lama taqaanaan runtii, yani arrin aan dhiirigelina leh waa in inta badan cabsiyaha aan dareemayno, waxyaabahaas aan isku qancinayno oo ama sidaan lagu dhahaa ama lagula yaaba, ayna waxba ka jirin. Yani runtii waa arrinka aniga ka shaqsi ahaan iga farxad geliyo, adigana ku farxad gelinayo. Bini aadamka yani inta badan cabsiyahaas aan dareemayno waxba kama jiraan. Xitaa waad aragtay shay aad muddo ka baqaysay markaad faraha la gasho marmar oo aad ku dhaqaaqdo, waxaad arkaysaa inuu sahlan yahay. Yani hadda guurka oo kale, qof ayaa laga yaabaa inuu isku qanciyo guurku wuu adag yahay, lacag badan ayaa lagaa rabaa, kan ayaa lagaa rabaa. Laakiin markuu qofku dhaqaaqo oo arrinkan bilaabo, wuxuu arkaya wax walba inay sahlan yihiin, macnaa ilaa heer siduu u malaynaya ayna ahayn. Inta badan cabsiyaha aan dareemaynin hor yaallo waa wax kama jiraan. Waxaan rajeynayaa insha Allah mawduucan in wax kugu soo kordhin doono shaki la'aan. Mawduucan intaana ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.